Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha, kulanka xiisaha badnaa Chelsea iyo Real Madrid. Real Madrid ayaa usoo guutay finaalka Champions League kadib markii 2-0 kaga badisay dhigeeda Chelsea xalayto, taasoo kusoo gabagabowday wadar ahaan 4-0, iyadoo si wax ku ool ah u soo afjartay xilli ciyaareedka kooxda London. Kooxda martida loo ahaa, iyadoo Frank Lampard dib ugu soo laabtay ciyaarta qaybtii labaad, dardarna kulas kusoo galay garoonka, qaab ciyaareed wanaagsanna soo bandhigay. Waxa ay ku bilowdeen si qurux badan, iyagoo ciyaare kubad shaqo abuur leh, laakiin waxa ay lumiyeen laba fursadood oo waaweyn qaybtii hore ee ciyaarta, taasoo cadaadis ku saari lahayd kooxda haysata horyaalka Chelsea. Kooxda haysata horyaalnimada Euro 2021 ayaa haatan laga bediyey dhammaan afartii kulan ee ciyaarta tan iyo markii uu Lampard dib ugu soo laabtay kooxda horaantii bishan, isagoo bedelay Graham Potter oo shaqada laga joojiyey ama laga cayriyey shaqadii Chelsea. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ku adkaystay isla kooxdii lugtii hore 2-0 kaga badisay isbuucii hore, halka tababaraha ku meelgaadhka ee Chelsea Lampard uu shaxdiisa ku soo celiyey Reece James, Mateo Kovacic iyo Nicolas Kante. Waxa ay heleen fursad qaali ah oo ay hoggaanka ku qaban kareen, laakiin Kante ayaa kubadda uu lugta bidix ku tuuray meel birta dhinaceeda mariyey. Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, Rodrigo ayaa boos bannaan helay, waxa uuna darbo xoogan ku tuuray meel ka baxsan birta, inkastoo goolhaya Kepa uu badbaadiyey. Luka Modric ayaa kubad xagal ah ku tijaabiyey Kepa 5 daqiiqo ka hor inta aan la aadin qaybtii nasashada. Vinicius Junior ayaa kubad meel fog ah ka toogtay kadib cross uu ka helay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Croatia. Laakiin waxay ahayd in Chelsea ay hoggaanka ciyaarta ku hayso wakhtigii nasashada markii Reece James uu kubad dhinaca midigta ah ka soo toogtay xerada ganaaxa, waxayna ku dhacday Marco Cucurella. Daafac ayaa taabtay oo darbo la beegsaday, laakiin Toby Curtis ayaa kubadda badbaadiyey. Kante ayaa mar kale helay fursad dahabi ah uu hoggaanka ku qaban karay bilowgii qaybtii dambe ee ciyaarta, laakiin kubad uu meel fog ka soo tuuray ayaa ku dhacday iid. Real Madrid ayaa madaxa xanuujisay Chelsea kadib markii ciyaaryahanka reer Brazil ee Rodrigo uu shabaqa ku hubsaday kubad uu ka helay saaxiibkiisa Vinicius Junior, halka daqiiqadii 80aadna uu rajadii Chelsea ceel ku sii riday kadib markii uu kubad uu ka helay Valverde goolka ku hubsaday, ciyaartana uu ka dhigay 2-0. Real Madrid ayaa sidaa ku soo guubtay, iyada oo la kulmi doonta labada naadi ee Man City iyo Bayern Munich hadba tii soo baxda.